Baarlamaanka labaad ee maamulka Jubbaland ayaa maanta mar kale madaxweyne u doortay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, iyada oo dhanka kalena musharaxiinta la baxday magaca isbeddeldoonka Jubbaland iyaguna ay doorteen madaxweyne kaloo lagu magacaabo Cabdirashiid Xidig. Wararkaasi waxaa soo koobaya Axmed Saciid Axmed.
Kadib muddo bilooyin oo uu taagnaa muranka iyo khilaafka doorashada Jubbaland, baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta Kismaayo ku doortay madaxweynaha maamulkaas. Xildhibaanada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa u doortay Axmed Maxamed Islaam Madoobe madaxweynaha Jubbaland ee 4ta sane ee soo socota. Axmed Madoobe ayaa helay codadan 56 cod, halka musharaxa la tartamaya oo ahayd haweeney lagu magacaabo Canab Maxamed Daahir ay heshay 17 cod. Musharaxa saddexaad ayaa isna helay hal cod, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha baarlamaanka Jubbaland Sheekh Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan.
Warqadaha la qaatay waxay ahaayeen 74. Wax xumaaday ma leh. Xildhibaanada musharaxiinta tartamay waxay ahaayeen saddex: Maxamuud Maxamed Cumar hal cod, Canab Maxamed Daahir waxay heshay 17 cod, Axmed Maxamed Islaam wuxuu helay 56 cod. Raalli ahaada. Ilaahay hadduu idmo, 4ta sano ee nagu ee hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland waxaa ku tay Mudane Axmed Maxamed Islaam.
Codaynta kadib waxaa isla goobta lagu dhaariyey Axmed Madoobe madaxweynaha la doortay.
Raxmaan raxiim.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si
Si daacada.
Oy danta dalka.
Oy danta dalka.
Dadka iyo diintuba ku jirto.
Dadka iyo diintuba ku jirto.
Dhowrana shuruucda qaranka.
Dhowrana shuruucda qaranka.
Iyo tan Jubbalandba.
Tan Jubbalandba.
Wabilaahi towfiiq.
Dhinaca kale, baarlamaan ay soo dhiseen golaha la baxay isbeddeldoonka Jubbaland ayaa Cabdirashiid Maxamed Xidig u doortay madaxweynaha Jubbaland, taasoo ka dhigan in Kismaayo maanta ay ka dhacday laba doorasho. Cabdirashiid Xidig oo ah mudane ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa isna warbaahinta kula hadlay Kismaayo, waxaana uu sheegay inay ku qasbanaadeen in doorashadan ay qabtaan.
Waxaan rabaa inaan shacabka reer Jubbaland u sheego, ma aha wax aan anagu doorannay ee waxay noqotay wax laga fursan waaye, shacabka reer Jubbaland ay ka fursan waayeen markay laba u gudboonaatay in la afduubo ay afduub ku jiraan muddo dheer iyo inay si xor ah oo iyaga aragtidooda iyo rabitaankooda lagu shaqeeyo. Annagu waxaan qaadanay in aragtidooda iyo rabitaankooda lagu shaqeeyo. Hawshii dheerayd ee lasoo waday, qofba uu maalin uu meel ka soo qabanayey, rag badan ee ay boosishinno badan ka soo istaageen, inay maanta aynu gebagabaynayno kuna gebagabaynayno in aynu u gudubno in aan helno hoggaan aynu ina hoggaamiya. Waxaana dhammaanteen idiin ballan qaadaynaa, anigiyo saaxiibaday iyo golaha baarlamaanka, dawlad hadday baarlamentarian tahay baarlamaanka xukuma. Ma aha inuu qofka mas-uulka ahi siduu rabay iska yeeli karo. Waxaan rabnaa inaan dhammaanteen ku wada shaqayn doono, inaan idiin xaqiijiyo inaan ku wada shaqayn doono wada tashi, gacmaha innagoo is haysana, isla mar ahaantaana Jubbaland aan ka gudbin doono meesha ay maanta.
Xaaladda Kismaayo ayaa weji cusub gelaysa, iyadoo laba madaxweyne hal maalin lagu kala doortay magaaladaasi, lamana saadaalin karo sida xaalku uu noqon doono, waxaana horey looga digay rabshado ka dhaca magaaladaasi. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa horey u sheegtay inaanay aqoonsan doonin wax kasta oo ka soo baxa doorashada Jubbaland, maadaama ay sheegtay inaan la marin habraacii sharciga ahaa. Wararkii ugu dambeeyey hadda ka imaanaya magaalada Kismaayo waxay sheegayaan in magaaladaasi uu ka socdo dibadbaxyo iska soo horjeedo, kuwaas oo lagu kala taageerayo madaxweynaha Jubbaland loo doortay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo madaxweynaha ay doorteen garabka isbeddeldoonka ee Cabdirashiid Xidig.
Qaramada Midoobey iyo dowladaha taageera Soomaaliya ayaa si wada jir ah war waxay uga soo saareen doorashooyinkii maanta ka dhacay magaalada Kismaayo iyo xaaladda Galmudug. Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo shalay kulan gaara ka yeeshay arrimaha Soomaaliya, sida siyaasadda, dhaqaalaha, abaaraha dalka ka jira iyo doorashada maanta ka dhacday maamulka Jubbaland, ayaa waxa ay si gooni ah uga hadleen kulankooda arrimaha la xiriira doorashada maamulka Jubbaland oo maanta lasoo gebagabeeyey. James Swan, wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey, oo bilowgii kulankii shalay golaha ammaanka ka jeediyey khudbad uu kaga xog warramayo arrimaha Soomaaliya, ayaa khudbadiisa dhinacyo badan diiradda ku saaray, sida ammaanka uu sheegay in weli Al-Shabaab ay khatar ku yihiin horumarka dalka ka jira. Waxauna tusaale ahaan u soo qaatay weerarkii 24-kii Julaay ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir, halkaasi uu dhaawac uu ka soo gaaray, markii dambe u geeriyooday guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow. Swan ayaa sidoo kale soo hadal qaaday doorashooyinka dhammaadka 2020-ka la filayo inay Soomaaliya ka dhacaan, taas uu sheegay inay socdaan diyaargarowga loogu jiro inay dhacdo doorasho qof iyo cod ah. James Swan ayaa sidoo kale soo hadal qaaday dadaalada nabadeed ee ka soconaya maamulka Galmudug. Shirka dib u heshiisiineed ee loo qaban qaabinayo beelaha dega maamulka Galmudug ayuu ku sheegay in ay yihiin kuwo looga golon leeyahay dadaalada loogu jiro sida ay Galmudug kaga dhici lahayd doorasho loo dhan yahay. Waxyaabaha kale uu ka hadlay James Swan ayaa waxa uu si gaara u dul istaagay arrimaha doorasho ee maamulka Jubbaland. Swan ayaa hoosta ka xariiqay in ay weli jirto walaacoodii ku aadanaa doorashada dowlad goboleedka Jubbaland oo maanta lasoo gebagabeeyey. Natiijada doorashada ayuu ku sheegay Mrs Swan in ay sare usii qaadi doonto ammaan darada ka jirta dalka. Keliya ma dhaawici doonto natiijada doorashada horumarka Jubbaland, ee sidoo kale waxa ay meesha ka saari doontaa danaha qaranka, sida doorashooyinka 2020, la dagaalanka Al-Shabaab iyo qorshaha horumarineed ee dalka ka jira, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Sidoo kale war-saxaafadeed ee si wadajira u soo saareen dalalka iyo ururada daneeya arrimaha Soomaaliya sida Kanada, Itoobiya, Midowga Yurub, Finland, Jarmalka, Talyaaniga, Kenya, Netherland, Norway, Sweden, Turkiga, Uganda, Maraykanka, Ingiriiska, AMISOM, IGAD iyo Qaramada Midoobey ayaa markale lagu dhiirigeliyey in dhinacyada isku haya xiisadda Jubbaland in ay wadahadal ka galaan arrintaasi oo ay wadaxaajood ay ku dhammeeyaan. Doorashada oo aanan loo dhammayn ayay sheegeen in ay sare usii qaadi doonto xasilooni darrada iyo kala qaybsanaanta ka jirta Jubbaland. Waxaan ugu baaqaynaa dhinacyada daneynaya Jubbaland in ay ka fogaadaan ficil walba oo keeni kara qalalaaso. Waxaan soo dhoweynaynaa dadaalada AMISOM ay ku nabadeynayso deegaanada Jubbaland, inagoona dhiirigelinayno isku xirnaanta ka dhexeysa ciidamada, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay beesha caalamka. Waxaa xusid mudan in war-saxaafadeedkan oo soo baxay saacado ka hor inta aysan qabsoomin doorashooyinka iskhilaafsan, kuwaas oo ka dhacay magaalada Kismaayo oo waqti xaadirkan ay ku sugan yihiin laba madaxweyne. Waa Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam oo ay doorteen xildhibaanada cusub ay ku dhawaaqeen guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha Jubbaland, iyo Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ay madaxweyne u doorteen xildhibaanada ay soo dhiseen dhanka guddiga musharaxiinta mucaaradka. Balse beesha caalamka ayaana war-saxaafadeedka ay soo saareen ku sheegin go'aanka ay ka qaadanayaan natiijada doorashada maanta dhacday. Balse waxaa xusid mudan in horey James Swan, oo ah wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, uu warqad uu u diray guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Jubbaland Xamse Cabdi Barre ku wargeliyey in beesha caalamka aysan aqoonsan doonin natiijo walba oo ka soo baxdo doorasho aanan loo marin habraaci loogu talagalay.
Aad baad u mahadsantaha, Cabdulaahi. Maxkamadda sare ee maamulka Puntland ayaa wararka ka imaanaya maamulkaasi deegaanadiisa waxay sheegayaan inay xukun dil ah ku riday raggii loo haystay inay ka dambeeyeen kufsiga Caaisha Ilyas loogu geystay magaalada Gaalkacyo. Faahfaahinta warkani waxaa inoo haya Cumar Maxamed Somane.
Maxkamadda sare ee Puntland ayaa maanta go'aan ka gaadhay kiiskii la xidhiiray dilkii iyo kufsigii loo geystay, Allah u naxariistay, Caaisha Ilyaas Aadan oo 12 sano jir ahayd, islamarkaana dhacdadaasi foosha xun ay horraantii sanadkan ka dhacday waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Maxkamadda ayaa dil toogasho ah ku xukuntay saddexdii nin ee loo haystay kufsiga iyo dilka Caaisha yar, waxaana go'aankani ay ku raacday maxkamadda degmada Galkacyo iyo tan gobolka Mudug. Kiiska marxuumad Caaisha Ilyaas Aadan oo wejiyo badan soo maray ayaa ugu dambayntii maanta lasoo gebagabeeyey, iyadoo shacabka ku nool deegaanada Puntland ay isha ku hayeen go'aanka ugu dambeeya ee maxkamadda ay ka gaari doonto kiiskaasi. Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame oo ka mid ahaa dadka kiiska lagu eedeeyey, horeyna ay laba maxkamadood dil ugu soo xukumeen, ayaa fadhiga maxkamadda sare ka hor qirtay in uu ku lug lahaa kiiskaasi.
Ha yeeshee, qirashada Cabdifataax waxay weji cusub u samaysay kiiska dilka iyo kufsiga Caaisha Ilyees Aadan, waxaana sidoo kale uu maxkamadda horteeda uu Cabdifataax ka sheegay in walaalkiis oo ka mid ahaa dadka ku eedeysan kiiskaasi uusan wax lug ah ku lahayn, balse maanta saddexdooduba ay dil toogashaha ku xukuntay maxkamadda sare ee Puntland. Madasha xukunkan uu ka dhacayay waxaa ku sugnaa mas-uuliyiin ka tirsan Puntland, qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool deegaanada Puntland. Si kastaba ha ahaatee, tallaabadan ayaa loo arkaa inay tahay mid yarayn karto dhibaatooyinka tacadiyada la xiriira kufsiga iyo dilka loo geysanayo dadka birmageydada ah ee ku nool deegaano ka tirsan maamulka Puntland.
Waa mahadsan tahay, Cumar. Dowladda Jabuuti ayaa shaacisay inaysan ka rajo dhigin kursiga Qaramada Midoobay ee shalay la siiyey dowladda Kenya. Cabdulaahi Xuseen Canshuur, warsoo saaraheena, ayaa warkan faahfaahinaya.
Dowladda Jabuuti danjiraheeda u fadhiya wadamada Maraykanka iyo Kanada, Maxamed Saciid Daawuud, ayaa waxa uu sheegay inaysan weli rajo dhigin oo aysan ka rajo dhigin kursiga Qaramada Midoobay ee shalay Midowga Afrika uu siiyey dalka Kenya. Safiirka ayaa sheegay in aysan isdhiibin dowladdiisa, islamarkaana ay u tartami doonaan xubinta aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Sidoo kale waxa uu mahadceliyey dalalka taageerada u fidiyey dalkiisa, isagoo xusay in ay sii wadi doonaan ololaha ay ugu jiraan kursigaas. Jabuuti waxay mar labaad xaqiijinaysaa go'aankeeda ah inay sii wadayso dalabkeeda ku aadan in ay kursi ka hesho Golaha Ammaanka muddada 2021 ilaa 2022. Sidoo kale waxuu intaas uu raaciyey safiirka Jabuuti u fadhiya Maraykanka iyo Kanada: "Waxaan u mahadcelinaynaa dhammaan dowladaha xubnaha ka ah UN-ka ee taageerada u muujiyey Jabuuti." Shalay ayay ahayd markii Midowga Afrika ay Kenya ay u doorteen musharaxnimada kursiga kadib codeyn ka dhacday xarunta ururka ee ku taalla magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya.
Iminkan Hirshabeelle. Xeer ilaalinta maamulka Hirshabeelle ayaa wararka ka imaanaya deegaanadaasi waxay iyaguna sheegayaan in amaro hor leh ay ka soo saartay dhulalka danta guud ee maamulkaasi. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan noo soo diray.
Amarkan ka soo baxay xeeriraaryaha guud ee Hirshabelle, Cabdulaahi Gacal Maxamuud, ayaa loo jeediyey shacabka ku dhaqan Hirshabelle inay ka digtoonaadaan dhulalka danta guud ee ku yaala magaalada Jowhar iyo xarumihii hore ee dowladda, kaasoo muddooyinkii lasoo dhaafay ay jirtay dhulboob oo dan guud ah iyo sidoo kale iibsasho xarumaha dowladda oo dad gacanta ku hayay ee iibsanayeen. Xeeriraaryaha guud ee Hirshabelle, Cabdulaahi Gacal, ayaa sheegay in sharci darro ay tahay in la iibsado xarumaha dowladda, una sheegay shacabka inay ka digtoonaadaan arrinkaasi.
Beryahan waxaa badatay inaan ummaddu laheeday, danta guud aheeday, in la kala wareejinaayo, la iibinaayo, nin gacanta ku hayna iibihaayo, dad kalena ay u bareerayaan, ay iibsanayaan, ay xoola ku bixinayaan. Marka waxaan u sheegayaa dhammaan dadka Hirshabeelle jooga inaysan jirinin, oy xaaraan tahay hantida danta guud cid iibi karto gacanta ku haysana ma jirto. Arrintaas way soo gaartay aniga, meelo dhanna way gaartay. La iima sheegin aniga cidda hadda iibsatay ciday tahay, laakiin ninkii gacanta ku haayay inuu iyey guudaa loogu talagalay shaleemada, dirisyoonka, xaafadihii oo masalan misbeeshinadii kale wasaaraduhu laheed, dhulbeereedka dawladdu leedahay, haba yaraatee wax beeca ay galaan mala.
Dhowaan ayayd markii magaalada Jowhar dad gaar ay iibsadeen shaleemadii hore ee Isnaayda, kaasoo ku taala xaafadda Horseed ee magaalada Jowhar, kana mid ah dhismooyinka dowladda. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey dagaalo ay ka socdeen qeybo ka mida gobolka Shabeellada Hoose, kuwaasoo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, ayaa hadda wararka Shabeellada Hoose naga soo gaaray waxa ay sheegayaan in saraakiishii hogaaminayay howlgalkii Shabeellada Hoose la dalacsiiyey. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan faahfaahinaya.
Iyada oo inta badan deegaano ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose ay ka socdaan howlgallo dagaalamayaasha Al-Shabaab looga saarayo goobaha ay kaga sugan yihiin gobolka, ayaa taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe uu u dallacsiiyey darajada gaashaanle Cabdi Cali Raage oo ah sargaalkii horkacayay howlgalka gobolka Shabeellada Hoose. Indhaqarshe oo booqday qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanka Bariire, ayaa ku ammaanay ciidamada xoogga dalka howlgalka ay ka wadaan gobolka iyo deegaanada ay kala wareegeen gobolka Shabeellada Hoose, waxaana howlgalkan hogaaminayay Cabdi Cali Raage. Sargaalkan ayaa sidoo kale la guddoonsiiyey shahaado uu ku muteystay karti, dadaal iyo geesinimo, iyada oo taliyaha uu ku dhiirigeliyey sargaalkan inuu sii guto waajibaadka ka saaran dhinaca daafaca dalka. Dhowr saldhig iyo xarumo ay Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanada Bariire, Sabiib, Caanoole iyo Owdhigle ayaa bilihii u dambeeyey dib u soo noqday gacanta dowladda Soomaaliya, iyada oona ay xusud mudan tahay in howlgalkaas uu gaar u yahay ciidamada dowladda marka loo eego ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM oo markii hore kala qeyb qaadan jiray la dagaalanka Al-Shabaab.
Golaha deegaanka ee Warshiiq ayaa maanta waxay doorasho markaasi ka dhacday halkaasi ay u doorteen guddoomiyaha degmada ahna duqa magaalada Warshiiq in uu markaasi noqdo Maxamed Cali, iyadoo sidoo kalena doorashadaasi ay goobjoog ka ahaayeen madax ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Waxaana arrimahaasi aanu ka waraysanay oo nooga hadlay agaasimaha warfaafinta ee maamulka Hirshabeelle, Maxamed Kulmiye.
Degmada Warshiikh ee gobolka Shabeelle Dhexe, dowlad gobolka Hirshabelle, waxaa si rasmi ah saaka ugu bilaabay doorashada guddoonka degmada. 21 xubnood oo ah golaha deegaanka waxay si toos ah oo rasmi ah u doorteen guddoomiyaha ahna duqa degmada Warshiikh ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Xasan Axmed Maxamed, oo runtii ah wiil dhalinyaro ah oo ay tartameen ilaa iyo saddex ruux oo kale. Waxaa kaloo si habsami ah loo doortay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee amniga siyaasadda ee degmada Warshiikh, oo isagana loo doortay Mudane Hiraabe Maxamuud Maxamed, oo isagana uu la tartamay ruux kale. Runtii labada ruux waa dad dhalinyaro ah oo la rajeynayo in muxuu ahay degmada Warshiikh wax lagu qabtaan. Doorashada waxaa soo qabanqaabisay oo howsheeda wada wasaaradda arrimaha gudaha iyo arrimaha dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaa goobjoog ka ah ururada bulshada rayidka, golaha wasiirada, xildhibaanada deegaanka iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, iyo marti sharaf kale oo kala socda guud ahaan qeybaha bulshada.
Codkaasi waa Maxamed Kulmiye, agaasimaha wasaaradda warfaafinta ee Hirshabeelle. Waxa uu ka hadlayay doorasho ka dhacday degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Halka warkaas idinkala socotaanna waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegtay inaysan wax xiise ah u qabin wadahadallada nukliyeerka ee kala dhexeeya dowladda Maraykanka haddii aysan Washington joojin cadaawadda ka dhanka ka ah markaasi dhinaca militariga. Wadahadallada u dhexeeya Pyongyang iyo Washington ayaa hakad galay tan iyo markii uu natiijo la'aan ku soo idlaaday kulankii labaad ee magaalada Hanoi ku yeesheen madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Labada hogaamiye ayaa dib u kulmay bishii Juun kadib markii ay iskugu yimaadeen xadka kala qaybiya labada Kuuriya, iyaga oo wakhtigaasina ku heshiiyey in dib loo bilaabo wadahadallada oo aan weli dib u bilaabanin. Kuuriyada Waqooyi ayaa riday dhowr gantaal oo kuwa ridada dhexe ah toddobaadyadii ugu dambeeyey kadib markii ay ka carootay dhowlatus ay si wadajir ah u sameeyeen Kuuriyada Koonfureed iyo dowladda Maraykanka. Maraykanka ayaa waxaa koonfurta ka jooga ciidan gaaraya 30,000 oo askari, kuwaasi oo ka difaacaya dariskooda Kuuriyada Waqooyi.
Ugu dambeyntiina, maalin kadib markii uu ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Britain kulan la yeeshay hogaamiyaha dalka Jarmalka Angela Merkel, ayaa waxa uu wajahayaa jahwareer ku aadan kabixitaanka UK ee Midowga Yurub. Johnson ayaa mid ka mid ah kulamada diblomaasiyadeed ee ugu adag magaalada Baariis waxa uu kula yeelan doonaa madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron. Ujeedka ra-iisul wasaaraha cusub ee UK.